Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, nimo kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan, annana waa rabnaa. Maxaabiista intay inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa. Haddaynu dardaartaan, annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo bodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiist inaga xidhnayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Agasna waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada darashan noqotaan waxaa ka mid ah garaadada Laasacaanood ama gobolka Sool ayaa waxa ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la isdhaafsado maxaabiista, islamarkaana tallaabo deg dega ay qaado xukuumadda uu hogaamiyo Firdhiye. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey dood adag oo ka dhacday magaalada Laasacaanood ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Somaliland oo magacowday taliye cusub, boos uu ka baxay markaasi taliye geeriyooday maalmihii ama guud ahaan bilihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale shir xasaasiya oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeya taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa waxaa fashilmay qorshihii hore ee Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen ee la xiriiray dhinaca markaasi galbeedka Somaliland, iyadoo dhinaca kale ay wadeen qorshe ballaaran labadan dhinac ee Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyaba oo ku aadan dhanka badda cas, iyadoo ay socdaan dhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira markaasi badda cas oo go-doomin lagu hayo markaas saaxiibkii ugu weynaa ee dhinaca iyo Khaliijka Carabta, waa wadanka Sacuudi Carabiya. Wararka guud markaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni 48 saacadood ayuu u qabtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata ama gacansaarka la leh ee ku sugan gudaha maamulkiisa. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xoogan ayaa ka bilowday duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay isku dayeysaa in diyaarado ay adeegsato oo ay u adeegsato markaasi duulaanka ay Puntland ku wado. Waxaa hadlay markaa iyaguna dhanka mucaaradka Soomaaliya oo war soo saaray ku aadan duulaanka lagu qaaday markaasi maamulka Puntland ee la doonaya in meesha looga saaro saaxiibkoodii golaha mustaqbalka kula jiray ee Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan eed barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Laascaanood. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dood adag ay dhex martay garaadada ama salaadiinta dhaqanka ee gobolkaasi Sool, waxaana ay ka hadleen markaasi arrimo kala duwan. Arrimaha ay ka hadleen ayaa ugu waaweynaa xilligan calanka maamulkaasi Waqooyi Bari ama Laasacaanood ka arrimiya xilligan, oo ay garaadada qaar ka goos adeegayeen qaabka loo dhisay iyo wadada loo maray iyo gebi ahaanba inaanay ku kalsooneyn markaasi astaamaha loo sameeyey ee calanka uu ka midka yahay, oo ay doonayeen in ay sii haystaan calankii hore ee Khaatumo. Waxaa haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu dhegta ugu riday markaasi ama uu si toosaba u sheegay in calankan cusub ee la sameeyey markaasi inuu yahay midka rasmiga, isagoo tusaale usoo qaatay Somaliland. Waxaana uu sheegay Somaliland in SNM ay lahayd calan, haddana ay calan kala samaysteen oo markaasi ay ku heshiiyeen gebi ahaanba shacabka Somaliland, arrinkaasina uu yahay markaasi mid lamid ah xilligan waxaa ka socda Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa isaguna hadlay Garaad Sofe oo si adag markaasi ula hadlay dadka kasoo horjeeda gebi ahaanba in la wada hadlo oo maxaabiista la isdhaafsado. Waxaana uu garaadkaasi sheegay in loo baahan yahay in maxaabiista la isdhaafsado. Maxaabiis badan ayaa kaga xidhan dhanka Hargeysa ama Somaliland dadka deegaankaasi. Waxa uu yidhi markaa ama hadaladiisi ka mid ahaa, kuwa halkaasi ku xidhan dad maaha miya? Waa in la isdhaafsadaa maxaabiista oo gebi ahaanba nabad la gaadhaa. Dad badan ayuu sheegay inay ka gubanayaan markaasi ama ayna ogoleynba in maxaabiis dhaafsi uu dhaco, islamarkaana ay dadkaasi walaalaha wada heshiiyaan oo nabad ay ka dhacda markaasi deegaanadaas. Lama oga cidda uu farta ku fiiqaya garaadku ama guud ahaanba uu isagu og yahay ee arrinkaasi sida weyn uga soo horjeeda, balse waxaa dad badan oo arrinkan falanqeynaya ay sheegeen in xitaa maamulka Firdhiye hogaaminayo aysan dan ugu jirin in la heshiiyo oo Somaliland iyo markaasi maamulkaasi Laascaanood ay heshiiyaan, oo waxaa ka go-aya markaa tuubada iyo guud ahaan kaadharka xilliga markaasi ay dowladda Soomaaliya ku xoqonayso ee halkaasi ka socda. Oo haddii Somaliland iyo deegaankaasi ay heshiiyaan, waxaa gebi ahaan meesha ka baxaya gacansaarka ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadoo mar walba dooneysa in ay xiisadu taagnaato oo mar walba xaaladda kululaatana wafdi baa loo soo diraa, Laascaanood bay imaadaan, markaasi waxaa la keenaa kharashaad iyo lacagaa loo keenaa. Arrinkaasi marka waa waxa ugu weyn ee mashruuca ugu weyn ee markaasi xilligan ka jira Laascaanood, mana jiro hadaf kale oo laga leeyahay gebi ahaan maamulkaas, sida ay tilmaamayaan warbixinada kala duwan. Dhinaca kale.
Wararka ka imaanaya dhanka Somaliland, waxaa la buuxiyey booskii banaanaa ee uu baneeyey Allaha u naxariistee Faysal Xiis, taliyihii hore ee ciidanka dembi baadhista ama CID da ee Somaliland, waxaana la magacaabay markaasi taliya cusub oo isagu guud ahaanba noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka dembi baadhista. Ciidanka dembi baadhista oo kamid ah ciidamada ugu dhaqaaqa badan ama markaasi ugu shaqada badan ee Somaliland gudaheeda ayaa waxaa loo dhiibay taliyo cusub, waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba xulasho aada u badan, siday wararku sheegayaan, lagu waday cidda noqonaysa mas-uulka cusub ee loo dhiibayo guud ahaanba ciidankaasi dembi baadhista ee Somaliland. Waana ciidamadii ugu dambeeyey ee markaasi dhaqaaqyada ka wada Somaliland gudaheeda ee la hadalhayay ciidanka dembi baadhista. Waxaa markaasi loo dhiibay gaashaanla sare Axmed Cabdulaahi Cabdi oo noqonaya hogaanka cusub ee waaxda dembi baadhista ee Somaliland. Mas-uulka hadda loo dhiibay ama la magacaabay markaasi ayaa horey u noqday ama usoo noqday taliyaha qeybta gobolada Sanaag iyo Sool, waxaana uu noqonayaa markaasi taliyaha cusub ee waaxdaasi dembi baadhista, gaashaanla sare Axmed Cabdulaahi Cabdi. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 48 saacadood u qabtay ciidamada Puntland ee ciidamada markaasi Puntland kasoo jeeda ee Soomaaliya ama dowladda federaalka gacansaarka la leh ee gudaha deegaanadaasi ku sugan. Dowladda Puntland ayaa 48 saacadood u qabatay inay isku soo dhiibaan dhammaan ciidanka ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Amarkan ayaa daba socda dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ciidanka Puntland kula wareegeen xerada BSF ee bariga Gaalkacyo. BSF ayaa ka mid ah ciidamada sida tooska ah taageerada uga hela dowladda federaalka ee Soomaaliya ee horey u sheegtay in ay ciidamo badan ka howlgelinayso gudaha maamulkaasi Puntland. Ilaa iyo hadda isma soo dhiibeen ciidamadii uu hogaaminayay Generaal, siday wararku sheegayaan, generaalka ku sugan duleedka magaaladaasi Garowe ee wata markaasi ciidanka Danab. Waxaana wararku ay sheegayaan in generaalkaasi iyo weliba ciidankiisuna laga warsugayo ilaa caawa markaasi inay soo dhiibaan ilaa iyo maalinta berri ah. Haddii kale weerarkii lagu qaaday markaasi kuwii joogay Gaalkacyo iyo ciidamadii kale ee BSF ta ee Boosaaso joogay inkaasi oo kale uu ku dhici karayo. Waxaa dhinaca kale wararku tilmaamayaan in duulaanka uu noqon karayo mid ka awood badan ama ka xoog badan kii hore, maadaama ciidamada la weeraraya markaasi ay yihiin ciidanka Danab oo ay dowladda Soomaaliya rabto markaa inay kusii hayso gudaha maamulkaasi Puntland, diyaaradana loo soo diro oo ay markaasi isdifaacaan siday wararku sheegayaan. Balse waxaa loogu baaqay inaysan dagaalamin oo dagaal ayna halkaasi ku gelin, khasaare badanna uu ka dhalan karayo, laguna hareereysan yahay oo markaasi xilligan nidaam iyo maamul dhisan aysan dumin karaynin, sida fududna ay tahay markaasi inay isdhiibaan. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna war ka soo saaray arrinkaasi. Hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya, Shariif markaasi Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta. Shariif ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inay talaxumadiisa markaasi tahay xiisadaha siyaasadeed iyo rabshadaha hubeysan ee ka taagan qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka markaasi militariga ee dalka Jabuuti, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, iyo weliba saraakiil sare oo la socday, kuwaasi oo haatan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amni, isku dubaridka howlgallada, dardargelinta dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana goobjoog ahaa taliyaha xoogga dalka iyo saraakiil kale. Sida wararku tilmaamayaan, waxay xoguhu sheegayaan in ay jiraan markaasi qodobo la isla soo qaaday oo xitaa ay ku jiraan markaasi Somaliland iyo deegaano ka tirsan oo colaado ay ka jireen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay isha ku haysaa waxaa ka soconaya markaasi Muqdisho, oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaabulayo gebi ahaanba arrimo ama tallaabooyin kasoo horjeeda Somaliland oo la doonayo in lagu wiiqo markaasi Somaliland iyo amnigeeda iyo weliba dhaqaaqyada ay ku rabto inay ku hesho aqoonsi caalamiya. Waxaana kow ka ah in aanay u suurtagelin in ay hesho maalgashi caalamiya. Haddii maalgashi hesho Somaliland, waxay ka dhadhacsan markaasi Jabuuti iyo Soomaaliyaba inay ka farabaxsanayso oo ay xidhiidho caalamiya helayso, xidhiidhadaasina usoo jiidi doonaan inay aqoonsi caalamiya ka hesho markaasi dunida. Si kastoo xaalku noqdaba, weli xaaladdu waa ay qasan tahay, islamarkaana Somaliland waxay ku haysaa isha waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, taliya kulanti dambe, nabadgelyo.